Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada ku xiran marihii bulshada. Waxaan leeyahay waqti idin tahay oo aan wanaagsan, aad umahadsantihiin. Maanta waxaa waaye maskaxdeena ayaa dib u celin doonaa, waxaa soo xasuusan doonaa caruurnimadeennii. Bal u fiiri, si fiican ugu fiirso muuqaalka aa ujeedaan. Waxaa waayey meesha waxaa ku jiro unreesa lagu dabaayaa xilligii caruurnimadii. Wallaahi xasuus, bismillaah, waayo waayo baafkaasa waxaa waaye inta la qabto waxaa waaye qori lagu takeynaa, xariga gadaal looga xiraa. Hoos marka waxaa lagu daadinayaa waxyaabo oo masago iyo daango la dubi iyo wax oo soo jiidasho leh. Marka xarigaa ku xiran, dhagaxana dushuu ka saaran yahay. Waxaa la rabaa inuu unreeska uu kusoo dhaco. Mar allaala markuu unreeska uu galo, unreeska waa kaas saa ujeedaan uuna noqonayaa. Markuu sagxadda tago, geb aa lagu siinaa, macnaha herigaa lagu siinaa. Marka meeshii la geliyo kadib waa lagu hayaa, dhagaxa kor ka saaran, ma bixi kari, hore ka xismaa. Marka laga soo bixinayo, qaabkee loo soo bixi jiray? Adi ahaan qaabkii usoo bixi jirtay? Baafkuu kugu gambisan yahay, meeshuu ku gambisan yahay, unreeskuu kugu jiraa, qaabkii usoo bixin lahayd? Dadka qaar waxaa waaye gacanay u diisan jireen, waa laga soo qaniini jiray. Dadka qaar jawaani inta ku aadiyaan madaxa, waxaa waaye jawaanka lagu aadi jiray, uu soo geli jiray, asoo afka laga duubi jiray. Adiga macnaha weli arrintaa ma samaysay? Haddaa samaysay, qaabkii usoo bixi jirtay? Aad umaadsantihiin. Muuqaalka like garay, share garay, meel sare gaarsiiya. Aad umaadsantihiin, salaamaya. Page-kana follow soo dhaha, YouTube-kana subscribe soo saara. Aad umaadsantihiin.